Sidoo kale saxaafadduna waa mahadsan tahay. Waxaan u mahad celinayaa oo kale Wasiir Khadiijo. Si fiican bay idinku sheegtay xaaladdu sida ay tahay iyo dalka iyo abaaruhu halka ay marayaan, iyadoo ay jiraan dhibaatooyin kale oo ah corona iyo ayax iyo xaalado kale, haddana tan abaarta ee maanta dadkii biyolaan u dhimanayaan si fiican bay Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye inoogu sharxday. Wasiirka maaliyadduna wuxuu inoo soo koobay baaqyadii dowladdu dirtay in laga soo jawaabay. Wasaaradda maaliyaddu wixii iyo xukuumaddu wixii waajibkeeda ahaa way ka gudatay shaqadan ay qabanayso. World Bank uu ka soo jawaabay baaqii la diray maalintii dhaweyto, waxaanay derdergelinayaan in hawshan gurmadka abaaraha ka qayb qaataan. OCHA oo United Nationka u qaabilsan arrimaha gargaarka iyaguna waa ka soo jawaabeen. OIC iyo hay'adihii kale islaamiga ahana waa ka soo jawaabeen. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa labadaa bilood, Maars iyo Abril, in wax gurmad macno leh uu gaaro. Waxaa kaloo iyaguna inala jooga agaasimi guud ee wasaaradda gargaarka iyo Cabdishakuur Saami oo ka socda Strong Together, hay'ad la yidhaahdo oo ilaa 200 oo booyadoodoo biyaa geysay gobolka Gedo. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa dad Soomaaliyeed oo mainly jooga North America oo abaaraha ka qayb qaata. Iminka Gedo shaqo fiican bay ka qabteen, haddana waxay ku sii socdaan Togdheer iyo Soolo aada looga soo dhibaatooyin badan laga soo sheegay. Iyagana waa u mahad celinaynaa. Cabdifataax waan sheegay oo ka socda xafiiska ra'iisul wasaaraha, shaqooyinka ugu badan ee coordinationkana haya. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdifataaxna. Waxaan kusoo gebagabeynaynaa shirkeena jaraa'id. Saxaafadda madaxa bannaan, saxaafadda qaranka, saxaafadda madaxa bannaan, dhammaan warbaahintu inay ka qayb qaadato gurmadka ka Covidka iyo ka abaaraha labadaba, oo la isu taago badbaadinta dadka. Waa dadkeennii. Waa mahadsan yahay Wasiir Beyle, si fiican buu u dhigay. Biyo badan baan haysanaa, waa ka faa'iidaysan doonaa mustaqbalka. Tusaale ahaan, gobolka Gedo oo hadda abaarta ugu xumi ka jirto, lixda degmo ee gobolka Gedo shan ka mida waxa mara webi. Shan degmo ka mid ah webi baa mara, Ceel Waaq mooyaane shanta kale. Marka waa in laga faa'iidaysto oo biyahan laga faa'iidaysto si aanay mar dambe u dhicin. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waa Maarso, waa kulayl, waana ogahay inaad qorax taagan tihiin. Waxaan idiin mahad celinayaa. Thank you very much. Aad baa u mahadsantihiin.